Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Soo dhawaada dhammaan asxaabta sharafta ee qiimaha badan mudan oo channelkeyga ku xiran. Waa anigoo ah Maymuuna Bashiir. YouTube channelka daawanaysin waxaa waa Maymuuna Bashiir channel. Guys, hanoo bilaabato maanta. Hordhac dhan mala rabo, mala galayo hordhac dhan, qisadeena aa toos u galaynaa. Elizabeth ayay qisadeena maanta ku saabsan tahay, gabadha yar oo la dhaho magaceeda Elizabeth, 9 sano jirtaa. Elizabeth Olten waxa ay dhalatay 1999-kii. Waxa ay dhalatay December 15-keedii. Waxa ay ku dhalatay Mareykanka. Waxay kaga sii dhalatay magaalada magaceeda la dhaho Jefferson ee ka tirsan gobolka Texas. Hooyadeed magaceeda gabadhan waxaa la dhahaa Patricia, aabaheedna magaciisa waxaa la dhahaa Dale Olten. Elizabeth waxa ay dhiganaysay iskuulka hoose, waxa ay dhiganaysay galaaska afaraad. Iskuulka hoose galaaska afraad ay dhiganaysay waa 2009-kii. 9 sano ayay jirtaa. 2009-kii 21-kii Oktoobar markay ahayd ayaa habeen habeenada kamid ah, habeenna ma ahan, adiga hor dambe oo waxaan kuleeyahay gabalka uu sii dhacayo, 6-da maqribnimo, oo guriga ay joogto Elizabeth oo ay ka shaqeynayso homework loo soo diray oo ay ku qoran tahay beritoole in ay matasho masraxiyadda ay ka qayb gasho, yacni dowraa loo dhiibay, qeybaa loo dhiibay inay iyada matasho ay ka qayb qaadato. Iyada oo intaas diyaarinayso, hooyadeedna waxaan kuleeyahay Patricia jikada ay taagan tahay oo gabadheeda cashada ay u karsanayso, u diyaarinayso, ayaa waxaa albaabka soo gargaraacay. Albaabka ayaa lasoo gargaraacay. Waxaa soo gargaraacay gabar yar oo Eemo la dhaho oo ay daris yihiin, oo 6 sano jirto, oo ay asxaab yihiin oo isla ciyaaraan. Eemo markaas hooyada Patricia waxay ka codsanaysaa Elizabeth in ay u fasaxdo in ay soo ciyaaraan. Asxaabay, qisadeena intaan si fiican usii gudagelin, waxaa rabaa subscribe. Haddiinu channelkeyga ku ahayn, subscribe dheh, like-tana saar. Qisadan waxaa ku leeyahay insha Allah qiso waxaa waaday insha Allah inay soo gaarto ay Ilaahay ka rajeynaya, waayo shalay toole iyo shalay videoga inaan soo dhigaaro waa ii suurtageli weysay, habeen hore inaan soo dhigaaro, daraad inaan soo dhigaaro waa ii suurtageli weysay. Yacni waxaa ku leeyahay kastoo mobilkii aa diiday, ani waxaa duub waxaa mobile waaye, mobilkii aa iga diiday, kastoo cilad yaraa iga gashay. Maanta insha Allah waxaa rajeynaya video inuu soo gaaro. Marka videogan caadi maahana kule waa ku daalay. Like-ta asxaabay, like-ta waxaa kule meel sare i gaarsiinaysaa, like fara badan, share-na ii dheh, aada u mahadsan tahay. Marka Emma ayaa waxay rabtaa inay isla soo ciyaaraan. Hooyadii markay dhinac walba kaga dhageen, ay barbaryeen, ay tiraa hooyo kastoo aa soo ciyaaro, waa ay u fasaxday. Elizabeth waxa waaye cunug yar oo 9 sano jirto. Waxa ay necab tahay sida ciyaalku kale lamid tahay, waxa ay necab tahay mugdiga. Marka hooyada waxay isdhehaysay intayn carada si fiican mugdi usii noqonin, inta cashada diyaarinayso, kastoo hal saac ilaa 7-da habeeni meelahaas ha iska soo ciyaaraan oo iska fasax, yacni maadaama ay ku baryeen, ay dheheen maadaama maama a ciyaaran aa soo ciyaaran ay ku dheheen. Way israaceen. Markay israaceen ayaa 7-dii habeeni markii la gaaray oo jawiga waxaa kuleeyahay madow noqday, keen ayaa agtooda ku dhow. Magaalada ay degan yihiin magaalo waxaa waa 1000 qof bis ay degan tahay, adi tuulo le iska dhan fahanteen. Meel waxaa dad yar ayaa meeshan ku nool, waa iska tuulo, magaalo weynna ma ahan. Marka keemo fara badan ayaa agtooda ku yaalo. Keemihii ayaa ii sheegay jawiga dhan markuu mugdi noqdo iyo keemihii waxaas dhan waxaan kule waa lasoo wada yaacaya, qof kasta gurigiisa soo galaa. Sidaas ayaa maamadii gabadheedii ay u fasaxday. 7-da habeeney markii la maraayo gabadheedii soo noqoweysay. Waqtigii markuu sii dhaafayba maamadii waa ay walwashay. Waxay wacday cunugtii yaree 6-da sano jirtay, dariskii ahaayeen, ayeeyadeed ayay la nooshahay. Ayeeyadeed ayay wacday. Cunugta ay mal dhahay ayeeyadeed markii ay wacday, ayeeyadii ayaa taleefanka qabatay. Waxayna ku dhahday, su-aasha ugu horreysay weydiisay waxay ahayd iyadoo walwalsan, "Gabadheeda manala joogtaa Elizabeth?" Markaas waxay dhahday isnaanta, waxay ugu jawaabtay ayeeyadii jawaab aan caadi ahayn oo shoog ku riday. Waxay dhahday, "Gabadhaada ani maanta dhanmaba arkinbo, iska daa hadda inay noo imaaday, maanta dhanba ani gabadhaada indhama saarin." Waa ay yaabtay maamadii. Waxay dhahday, "See ku dhici kartaa cunugtaa ayeeyadii u tahay intay albaabka kuugu soo gargaraacday ee noo imaaday ayaa waxa ay tiri gabadhaada ayaa rabnaa inay lasoo gabadhaada ahay la soo ciyaarto, see ku dhici kartaa?" Markiiba iyadoo shoogsan ee waxay wacday booliska. Meesha ugu dhawey booliska magaalada ay ku nool yihiin, gobolka tuuladeer ay ku nool yihiin ayay wacday. Booliska markay wacday ayaa waxa ay ka dalbatay si deg deg ah oo aan caadihayn. Waxaa ka dalbatay, gabadheeda way ga maqan tahay, 18 sano waa ay ka hooseysaa, 9 sano ayay jirtaa. Marka 18 sano hadday ka weyn tahay, waxaa laga codsanayaa maamada inay sugto 3 maalmood. 3 maalmood kadib Ayay noqonaysaa inay booliska howlgalaan, laakiin 8 sano, 18 sano maadaama ay ka yartahay, cunug yar ay tahay, markiiba booliska waa howlgalayaan. Saacadaas ayay waxay baarayaan ama daqiiqadaas lasoo wargeliyey waxa ay baarayaan, baaristi ayay bilaabayaan. Aan dhahay baaristii markay bilaabeen, waa loo imaada maamadii, waa la wareysanaya: goormaa kugu dambeysay, xaalkii sidee, hareeraha gurigaa laga eegaya. Marka iyadoo u waramaysaa waxay tiri, wareysiga marka laga qaadaya waxay dhahday: aniga gabadheyda marka iga tegaysay moobeelay gacanta ku wadatay, moobeelay gacanta ku wadatay. Moobeelkaas ayaa waxay askarta waxaan kula sheegay baarayaan, raqamkeedii ayay baarayaan. Moobeelka wuxuu u sheegayaa meesha ugu dambeysay oo qofkan uu joogay, moobeelkaa sheegaya, moobeelkaas soo qabanayo. Marka intaasna waa ay u sheegtay, yacni waxay u wada sheegaysaa gabadha sidee u taalo, dharka marka ugu dambeysay maxay xirneed, noocay ahayd, saacaddii ay ka tagtay, waxaasoo dhan. Gabadha ay la ciyaareysana waa la sheegay. Marka cunugteereedaa la wareystay, waxaa lagu dhahay: aaway? Aniga waxay dhahday waa israacanay Elizabeth, markaa israacanay saas markaa u baxnayba wax badanba ma isla ciyaarinba. Gabar ana ila dhalataa jirto oo Elisa la dhahaayo. Gabadhaas waxay dhahday adiga orod guriga aaday igu tiri, labadeena isla sii ciyaarinay. Marka waxay dhahday dhinaca keenta ayay aadeen, dhinaca keenta ayay aadeen ayay dhahday. Okay, gabadha intaan wareysi loogu dhaqaaqin oo Elisadii gabadha 15 sano ayay jirtaa gabadhaas ee meela dhalatay, intaana wareysigii loola dhaqaaqin iyada ayaa waxay baaristi waxay aadeen dhinaca keenta ayay aadeen, waayo waa habeen. Dhinaca guriga ku hareereysanaa iyo keentiyaa la aaday. Roobna waa uu da-ayaa. Teeda kalena waxaa lagu jiraa xilligii ee dhirta waxaan kuleeyahay daadanaysay ayaa lagu jiraa. Marka keenta waa keen aan aad iyo aad u dhir badan, dhirtina ay daadanayso, habeenna ay tahay oo xilliga waxaan kuleeyahay roobna ay tahay. Marka waxaa dhiiqo badan iyo geedihii caleemihii soo daatay, waxa dhan waxaan kuleeyahay isku qariban yihiin. Marka waxay qaadatay booliskii in ay ku dhahaan waagaha noo beriyo, beritoole ayaa si fiican loo sii howlgalayaa hadda, laakiin hareeraha guriga waa lasoo fiifiiriyey, waxna waa laga soo waayey. Marka beritoole markii subaxii markuu waaga baryey ayaa waxa ay bilaabeen in ay raad raacaan taleefankeedii, in ay baaraan taleefankia. Marka waxa uu sheegay meeshii ugu dambeysay oo gabadhii lagu waayay oo noqotay keenti. Sorry, meeshii ugu dambeysay ayaa waxa ay noqotay keenti. Keenti markay noqotay keentiya, markuu waagi baryay ayaa waxay ku dhaqaaqeen iyagoo xitaa waxaa kule ay saacideynayaan dadkii magaalada, dadkii tuulada, waayo waa is yaqaanaa, 1000 qof le ku nool, waa la is wada yaqaanaa. Baarisaa loogu dhaqaaqay: inta ka fiiri, inta ka fiiri, geedkan hoostiisa ka fiiri, waayo geedo waaweyn ayaa ku yaala, kan ka fiiri, kan ka fiiri. Meel walba waa ay ka baareen. Dhiiqo fara badanna waa ay jirtaa meesha, roob ayaa ka da'ay. Sida loo raadinayo waa la waayey. Marka gabadha yareeda waxaa markaan la rabaa in la wareysto. Tii kale ay dhahday aniga maba isla ciyaarinba wax badanoo tanaa la wareegtay oo gabdhaana isla ciyaaraan. Taasaa marka loo yeeray, waxaa lagu dhahay aaway? Waxay dhahday aniga halkaana iskula ciyaaraynayo, anigana waa kasoo tegay, meeshaan iyadoo joogta ayaa kasoo tegay. Marka hadalkaas ay ku hadashay, maadaama 15 sano ay jirto, booliska madaxooda waa uu geli waaye, waa laga shakiyey. Markii laga shakiyey, meeshii kugu dambeysay aawayaa ee kula joogtay? Halkan waaye tiri. Meeshana waxaa ka qodan godaa ka qodan. Godaa marka la arkay oo qodan, waxaa la arkay qabri, waxaa la arkay qodan oo yacni waxba ayna ku jirnaa la arkay meesha laga hela. Markaasa waxaa la qabrigan maxaa waaye ana dul keentay meeshan? Waxay dhahday anigaa qoday, anigana waxaa u qoday tiri, yacni waxaa jeclahay markay xayawaanada dhintaan oo xayawaanada markay dhintaan oo kale in aan ku aaso. Oo waaba yaabay iyada yaaba u dirsaday inay xayawaan duugto, xayawaanadaa ku duugaya tiri godkaan. Haa, godkaan intaa keentaan imaadee oo gudcurka habeenkii taa meeshaan imaadee oo godkaan aa qoday, maa xayawaan ku duugay? Booliskii madaxuu arrintaas ka ruxay, ninkii ugu sareeyey dambi baariyihii, ninkii ugu sareeyey madaxuu ka ruxay. Wuxuu dhahay gabadhaanu dhahay waxaa ka dambeysuu yidhi arrin aan caadiyeyn, balaayaa ka dambeyso, waxbay wuxuu isku dhooqeysay, isku qastay, dhiiqee faraha kula jirtaa. Waa inaa wuxuu yidhi aan isheega wax ka dambeeya, waa inaan soo ogaano. Waxaa rabaayuu dhahay in aan soo helo, in la ii ogolaado gurigeeda in la galo. Guriga ayeeyadeed ayaa baaraynaa, gaar ahaan waxaa baarayaayuu dhahay qolka iyada ay seexato ayaa baaraya, maadaama ay dhahday aniga intaa imaaday habeen madow keentaan aan god qoday, godkaasna waxaa ku ridaa ishe, waxaa ku rabaa inaa ku aaso xayawaanada meelaha kusoo dhidhintaa, ku rabaa inaa ku aaso. Xayawaan wuu baktina, meeshuu doona ciiddaa cunayso ama hadduu doono asaa waxaa kule aasmanayo soo meesha u yaal. Sidee adigu aasee? Yaa kugu yiri aas? Marka iyaga intaas ay marayaan, maadaama meesha ay meel yar tahay, booliskana boolis yar ay yihiin, waxa ay dalbadeen In ay FBI-da ay ka dalbadaan in ay saacideyso. FBI-da marka shaqada la wareegeyso. FBI-dii ayaa waxay soo kacsatay helicopter. Waxay teeda kale adeegsanayaan eeyaasha booliska ee tababaran ee waaweyn. Waxay adeegsanayaan ciidan tababaran oo hay ah oo waxaan kuleeyahay fiican. Markii ayaa lugaha meesha soo galeen keenti, cirkana waa laga baaraya gabadhi, waa la indheynaya keenta, xagga sarena waa laga baaraya, dhulkina waa laga baaraya. Eeyihiina waa ay socdaan. Eeyaha way tababaran yihiin. Waxay u tababaran yihiin in ay uriyaan dhiig, in ay uriyaan meedka, yacni in ay uriyaan qofkan bil-aadanka meesha uu joogo uu ku jiro. Eeyaha waa la sii daynayaa, iyaga ayaa shaqadooda qabsanaya. Markaas ayaa waxay soo waayeen eeyihii, waxay soo waayeen wax cadeynayo dhiig iyo waxay soo waayeen wax meyd ah inuu meeshan yaalo. Gabadhiyaa marka gurigeeda la galay. Gabadha gurigeeda markii la galay, horta qolkeeda markii la galay ayaa waxaa laga soo helay, yacni qol aan caadi ahayn ayuu noqday. Booliska madaxa ayaa waxaa kuleeyahay gacanta saareen. Waxay arkeen waxaan caadi ahayn. Booliska FBI da gurigeeda galay, waxay soo heleen oo ay arkeen qol mugdi ah, qol isdhex yaalo, qol fowdo ah, qol wasaq badan. Qol waxay arkeen derbiyaasha dhanba ay dhiig yihiin. Qolka derbiyaasha dhanba dhiig waaye. Sawiraan waxaa ku soo sawiran qof dhuunta laga gooyey, qof qoorta laga gooyey, qof gacanta laga gooyey, gacan qof halkaas laga qalay. Yacni qolka dhan waxaa waaye filmaanta horarka oo kale, filmaanta cabsidoo kale waaye. Gacanta waxaa lagu qoray oo derbiga lagu qoray erayaal cabsi ah. Qalinka rasaaska ayay isticmaashay. Waxa ay derbiga dhan ka wada buuxisay qolka iyadaa degan. Waxa ay guriga dhan ka wada buuxisay qolka dhan cabsi, naceeb, kelmado naceeb ah, yacni inaa wax dilaa rabaa camal. Dhiigay ku soo sawirtay, dhiiggaasna waa dhiiggeeda. Bal aan isla aragna gabadhan. Gabadhan haddaa u soo noqono, gabadhan magaceeda waxaa la dhahaa Elisa Bustamante. Elisa Bustamante iyadoo aabaheed iyo hooyadeed waa ay kala tegeen. Aabaheed iyo hooyadeedna waxay noqdeen dad, hooyadeed waxa ay noqotay khamriye cab iyo mukhadaraadka inay isticmaasho. Qof waxay noqotay khalaas ah nolosha ka dhacay. Aabihiina waa la mid oo waaba xiran yahay. Waxaa lagu xiray, yacni dembi oo galayaa lagu xiray, mukhadaraad iyo waxaan la garanayn. Marka waxay ku soo kortay hooyo iyo aabbo oo waxaan kula sheegay nolosha ka dhacay. Waxay ku soo kortay guri aan caadi ahayn. Markii la arkay inay ka soo bixi karin mas-uuliyadda gabadha yar, inayna ka soo bixi karin markii la arkay ayaa iyo kuwa iyo gabadha kale la dhalatay eemaba iyo walaalaheed kaleba mas-uuliyadda, wiilalna way la dhashteen. Markii la arkay inayna mas-uuliyaddan ay ka soo bixi karin ayaa waxaa la go'aansaday ayeeyadood iyo awowgood in mas-uuliyadda lagu wareejiyo oo meeshaa marka degan. Ayeeyadeed iyo awowgeed ayaa lagu soo wareejiyey mas-uuliyadda oo la dhahay adinka ayaa mas-uuliyadda ku wareegeysaan. Ayagana waxay ahaayeen dad aad iyo aad waxaa kulahay diinta kiristanka u haysto, oo waxay ahaayeen dad maalin Ilaahay keeno ku xiran markasta inay aadaan maalinta Axadda in ay kiniisadda aadaan. Waxay ku tarbiyeynayaan tarbiyad sax ah ay ku tarbiyeynayaan oo si toos ah, yacni ayaga se u arkaan tarbiyada noocay tahay, iyaga se u arkaan markasta. Marka gabadhaha markay soo weynaatay, jeceel aabba may arkin, jeceel hooyo may arkin. Aabbihiina waa la xiray, hooyadana 24-ka saac qamrey cabsan tahay. Gurigeeda mugdiga ahaa, muqadaraadkii nolosha ay ka dhacsaneed ayay ku jirtaa, halkaas ayay xooran tahay. Way ka soo tageen meeshay ku noolaed, gobolkeeda way ka soo tageen, gobolkan kalaa la keenay. Marka waxbarashadeedna waa lagu daray. Waxaa la bilaabatay marka in si toos ah iskuulkeeda ay aado, maadaama 18 sano ay ka hooseyso. Ayeeyeed iyo awowgeeda gacanta ku hayaan, in si sax ayaga u arkaan loo tarbiyeeyo. Marka waxaa la dhahay gabadhi marka waxaa noqotay depression ayaa cunugteedeed ku dhacay, gabadhan Elisa ku dhacay. Waa isla hadashay, waa isku buuqday. Marka heer waxay gaartay maalin xitaa intay qolkeeda intay gasho ee halkaas iska qasho, ee rabtay inay xitaa isdisho. Marka meeshaas intaa iska qashay dhiiggeedii waaye. Marka waxa meesha ku soo sawiranoo gidaarka dhan dhiiggeedii ku soo sawirtay. Teeda kalena style mucayan ah ama si hab oo khaas ah oo style ah ayay u labisan jirtay oo cabsi cabsi ah. Maxaan kule mikiyaash waxay marsan jirtay nooc kale ah, timaha dhan intay keenay intay soo saareen, cabsi cabsi, filmaanta cabsi cabsiday badsanaysaa inay daawato, dilalka, balaayada. Iskuulka laakiin markay tagtay, ardaydeeda markii la wareystay oo ardayda dibaa laga wareysanaya, waxa ay dhaheen: anaga gabar furfuran oo qosol badan oo waxaa kule isaga noo sheekeynaysa ahayd, laakiin gabadhan waa gabar rabta inay isdisho. Waxaa isbitaalka ayaa la geeyey. Allah akbar, Allah akbar, waa la adimooyaa asxaabe, casri waaye. Waxay rabta inay isdisho. Waxaa la geeyey dhakhtarna, waxaa loo geeyey nafsaani ah ayaa loo geeyey. Dhakhtarka wuxuu u soo qoray kaniiniyaal fara badan oo dejinayo Oo depressionka waxaan kuley ka kala yareynaya ayaa loo soo qoray. Marka gabadhan waxaa waay gabar yar oo 15 sano jirta oo ku fikirtay inay isdisho waaye. Waxaana arkaysiin waxaa waay wax iyada ay sawirtay ay ku dhaqaaqday. Waxaa laga helay qolkeeda oo kale buug, buuggaas oo waxaan kuleeyahay sheegay ay ku qortay waxyaalo fara badan intay ku qortay ee tirtirtay. Buugga waxay ku qortay qoraalka inta ugu hooseysa, satarka ugu hooseysa, waxaa laga arkay in ay tiraahday: "Aniga waxaa aadayaa kaniisadda baay ama kaniisaddaa aadayaa maanta." Intii kale way tirtirtay. Marka hadalaa ka horeeyey kaniisaddaa maanta aadaya, hadalaa ka horeeyey. Hadalkaas booliska FBI-da buuggeedii waa ay qaadeen. Markay qaadeen, wax u fudud waa inay ogaadaan waxa meesha ku qoran. Waxay qalaba isticmaalayaan amba waxbay meesha marinayaan amba waxbay ku ifinayaan, ku shidayaan, waxay iyagu ugu talagaleen. Waxaa soo baxayo wixii meesha ku qornaa. Waxa meesha ku qoran marka intayna soo bixin, weli waxaa la weydiinayaa su-aalihii. Markii la arkay gurigeeda siduu u yaalo, markii la arkay buuggeeda wax ku qoran, waa loo yeeray. Markii loo yeeray ayaa waxaa lala galay wareysi adagaa lala galay. Ayadeedna waa ay la socotaa, maadaama 18 sano ay ka hooseyso, weli may qaangaarin waa micnaha. Ayadeedna waa loo yeeray. Qolkii lagu wareysanaya ayadeed waa ay fadhiday. Waa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay: "Gabadhan," waxaa lagu dhahay, "adiga mataqaana, ma aragtay?" Aniga waxay tiri: "Waa isa soo raacnayoo waa isla ciyaarayna, waana kasoo tegay." Maxaa waayaa lagu dhahay godkan iyo qabrigan iyo waxaan? Mar kale su-aasha la weydiinaya. Waxay dhahday: "Ani xayawaanaadkaa ku aasaa, anaa qodayo, xayawaanaadkaa ku aasaa." Qabriyaal kalena waa lasoo helay, kaas bis maaha, laba kalena waa lasoo helay oo la qoday oo waxba ku jirin, waxba lagu aasin. Saddex qabriyaa meesha laga helay. Waa su-aal kale la weydiiyey. Waxaa lagu dhahay markaan wixii buugga ku qornaa booliska marka way aqriyeen, way haayaan buugga waxaa ku qoran. Marka ayay marka su-aashii wixii buugga ku qornaa ayaa su-aal iyada looga dhigayaa. Waxaa lagu dhahay: "Ma qashayaa?" la dhahay. Gabadhi ma qashay? Buugga waxaa ku qoran waayaa. Gabadhi ma qashayaa la dhahay, maxaa ku samaysay? Markaase waxay tiri, yacni markay aragtay in maanta waxba dhiiqadina lugaha ula jirta, markay aragtay waxba qaran karin, FBI-dana waxaan kule ee dul taagan yihiin, waxba ayna qaban karin, ma qashayaa la dhahay. Marka way ku kadisay ku noqotay, because buuggay ku qortay. Ma qashayaa la dhahay. Haayay dhahday. Kelmadaas markay ku jawaabtay haa, markay dhahday, ayeedii intii oysay ee sii jeesatay ee qolkii lagu wareysanayay ee ka baxday. Buugga waxay ku qortay: "Maanta aadaan u faraxsanahay, dareenkayga maanta lama soo koobi karo, sidaan maan u maleynin inaan dareemaayo. Elisa aniga ayaa dilay, aniga ayaa intaasoo mindi geliyey, aniga ayaa markii dambena qalay, aniga ayaa ceejiyey, aniga ayaa aasay oo godka."